Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya ayaa go'aamiya howlaha qabsoomidda shirweynaha. Shir ay isugu yimaadeen hoggaanka xisbiga Kulmiya, xubnaha guddida fulinta iyo qaar ka mid ah haldoorka xisbiga xarunta dhexe ee xisbiga caasimadda Hargeysa uu ku leeyahay ayaa lagu go'aamiyey howlaha qabashada shirweynaha xisbiga. Shirkan uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin oo ay wehelinayeen dhammaanba xubnaha hoggaanka, kuna saabsanaa u diyaargarowga shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ku mudaysan bisha Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Waxaana dood dheer oo laga yeeshay kadib la iskula afkartay in la gogolo howlaha qabsoomidda shirweynaha oo ay ugu horeyso magacaabidda iyo ansixinta guddida qabanqaabada ee shirweynaha, ayaa lagu yidhi war kooban oo laga soo saaray xisbigaasi iyo muuqaal lagu baahiyey barta uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.